Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo uu weheliyo maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Xuseen Maxamuud Jiciir, ayaa maanta abbaara 5tii galabnimo ka ambabaxay madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport, iyagoo u sii jeeda dalka Senegal, isla markaana kaga qayb galaya shir ka dhacaya dalkaasi oo lagaga hadlayo arrimaha maamul wanaagga. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ka hor intii aanu ka dhoofin madaarka caalamiga ah ee Berbera, ayaa maruu saxaafadda kula hadlayay qolka nasashada ee madaarkaasi ayaa waxa uu tilmaamay inuu shirkaasi uu ahmiyad weyn u leeyahay Somaliland, isla markaana ay ka qayb galayaan lagagana hadlayo arrimo la xidhiidha maamul wanaagga, taasi oo uu sheegay inaan ahayn markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka qayb gasho shir noocaasa. Waxaana uu sheegay in shirkaasi ay ka qayb galayaan caasimadaha dalalka Afrika, isla markaana lagaga hadli doono arrimo la xidhiidha maamul wanaagga.
Soconnaa safarkaas oo aan ku soconno dalka Senegal, magaalada caasimadiisa Dakar, oo aan kaga qayb galayno runtii shir caalami ah oo la yidhaha Africa City, qayb maxay shirkii lixaad ee loo qabto caasimadaha Africa, kaasoo ka soo qayb galayaan ergooyin 5000 oo qof kor u dhaafsan oo ka mid ah dalalka Africa, hay'adaha caalamiga ee maaragtay Jimciyadda Qurumaha, kuwa maaragtay international agencieska, hay'adaha xuquuqul insaanka. Shirkaasi oo laga hadlayo maamul daadejinta iyo sidii maamul wanaagga qaaradda Africa loo kor loogu qaadi lahaa, iyo sidii maaragtay local governance-ka, dowladaha hoose, counsilada dowladaha hoose ay maaragtay nidaamka maamul wanaagga kor loo qaadi lahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sidoo kalena waxa uu fariin u soo jeediyey axsaabta iyo xisbiyadii ka qayb qaatay doorashadii golaha deegaanka ee dalka ka dhacday, waxaana uu tilmaamay in ay ku qancaan natiijada uu soo saaro Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, islamarkaana ay dhowraan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu mahadnaqay dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay howlahaasi doorashada ee sida nabadgelyada uga dhacday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururada iyo musharaxiinta iyo cid kastoo Somaliland waxaan soo jeedinayaa in wixii shacbigu uu doortay lagu wada qanco, iyadoo sidaan la soconno doorashadaas ahayd doorasho xora iyo xalaala, doorasho aan maaragtay lahayn cunfi iyo isriixi aan lahayn. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ururada ku tartamaya iyo musharaxiinta golayaasha deegaankaba inay wixii halkaa Alla ka soo saaro ay ku wada qancaan baan ku dardaarmaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay guud ahaan, sidaad walba u ilaashanaysa nabadgelyadiina u ilaashada, wadajirkiina ilaashada, midnimadiina ilaashada. Waxaa maanta wixii ka dambeeyana ha loo howlgalo sidii degmo kasta iyo gobol kastaaba uu dalkiisa dadkiisa u horumarin lahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka ka horna maayirka caasimadda Hargeysa Xuseen Maxamuud Jiciir ayaa isaguna sidoo kale faahfaahin ka bixiyey shirkaasi, islamarkaana tilmaamay inaan ahayn markii ugu horreysay ee ay Somaliland ka qayb gasho shir noocaasi oo kale ah, balse waxa uu tilmaamay inuu yahay shirkaasi markii lixaad ee la qabto shirkaasi ay isugu imanayaan caasimadaha Afrika, islamarkaana ay kasoo qaybgelayaan wufuudaha iyo weliba madaxda sare ee dalalka Afrika, lagaga hadlayo arrimo la xidhiidha maamul wanaagga.